Cabdulaahi Abiib iyo Maxamed Abiib waa laba nin oo gobolka Awdal waxaan ku yidhi matala, midna wuxuu matalaa Somaliland buu matalaa, midna dowladda federaalka Soomaaliya. Labada nin dabeecadoodu waxaan ku irahda waa kuwa aad u jeedaan. Waxaan ku yidhi Maxamed Abiib Muuse Bixi oo waxaan ku yidhi saa ku haya, saa yusaa u kilkiliyey isaga iyo Abdullahi Kuusi Mugulya xukuumaddiisiiba. Waxa uu diidaya waxay ahayd musuqa ku tagrafalka Abdullahi Kuusi Mugulya awoodda dowladda, waxaan ku irahda shaati iyadoo la isticmaalay in dad masaakiina la laayo. Cabdulaahi hawshiibu isna wuxuu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo kooxdiisii xambaarka ahaa waxaan ku Abdullahi Kuusi Mugule dhuuntu u galay. Bilihii u dambeeyeyna Abdullahi Kuusi Mugule wuxuu banaanka keenay musuq ay dowladda federaalka Soomaaliya ku kacday, weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo familkiisa. Waxaan ku yidhi hanti badan oo ay lunsadeen buu banaanka keenay Abdullahi Kuusi Mugule. Wuxuu muujiyey inuusan nimankan kale ee ku shubada ee waxaan ku yidhi federaalka fafadhiya xildhibaanada wadabiiqa ah, waxaan ku yidhi inuusan Abdullahi Kuusi Ogol yahay la mabda ahayn, inuu xaqa ku adimo, inuu sheego Abdullahi Kuusi Ogol yahay dowladdan. Waxaan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud musuqa Abdullahi Kuusi Ogol yahay shacabka Soomaaliyeed xoolahooda waxaan ku yidhi ku hayso. Cabdullaahi waxaan ku idhahday nafta lagu dhibay hanjabaado, waddanka uu ka cararay, wuxuu tegey Abdullahi Kuusi Mugul yahay Nairobi, halkiisaas haddana ka bilaabay. Waxaan ku idhahday magaalada Muqdisho ma imaan kartid baa la yidhi, hanjabaad caadi oo toosa la siiyey, waxa la yidhi madaxa lagaa sharay haddaad timaadid. Ugu dambeyn maanta waxaan ku Abdullahi Kuusi Mugul yahay xasaanadii iyo Abdullahi Kuusi Mugul wixii laga xayuubiyey, iyadoo Abdullahi Kuusi Mugul leeyahay waa sifo sharci ah. Sifo sharci ah maaha, waa sifo sharci darro ah. Hadda cid waxaan ku yidhi difaacaysa ma jirto. Kuwii waxaan ku yidhi golaha shacabka Soomaaliya fadhiyey waa ku shubo oo waad ogteen oo xaalkeedu waxaan ku yidhi xaal allow sahal way iska yeen Abdullahi Kuusi Mugule. Laakiin ninkii Maxamed Abiib ahaa, nimankii kuraasta la fadhiyey Abdullahi Kuusi Mugule golaha kula sugnaa yaa waxay dheheen maya, waxaan waa sharci darro, ma yeelayno. Fiiri, Somaliland iyo Soomaaliya markii la yidhahdo, adeerow, Soomaaliya cid waxba ma diidi karto, cid wax diidi karta male, xildhibaan wax diidi kara male, wasiir wax diidi kara male, weriye wax diidi kara male, qof waxaan ku yidhi caadi u hadli kara male. Xabad baasaa madaxa laga wada hayaa. Somaliland xildhibaanadii waxaan ku yidhi sheekadan loo keenay waagi lawata Maxamed Abiib waa diideen, waxay dheheen no, meeshan waxay dheheen Abdullahi Kuusi Mugule sharci iyo dastuur baa ka jira. Saasuna waxaan ku yidhi Abdullahi Kuusi Mugule xasaanadiisa lagu difaacay. Cabdullaahi yaa difaacaya? Anigaa miskiinka ah Abdullahi Kuusi gobolka Awdal buu ka yimi, magaalada Muqdisho ciiduma joogto, cid difaacaysa male, cid xataa Abdullahi Kuusi ma ogol yahay hadduu xataa magaalada dhex wareega wax ku raacday Abdullahi Kuusi. Allow sahal, allow sahal. Dowladnimadii godka hoostiisa loo diray. Xasan Sheekh Maxamed waa xabaalay, sharciga waa xabaalay, laakiin hal sanaa dhiman, hal sano, hal sanaa dhiman mandatekiisa 2026-ka February markii la gaaro, cidda uu maamuli doono iyo cidda uu wax u sheegi doono iyo cidda Abdullahi Kuusi Mugule oran doono madaxweynahan yaa loo joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud xilkaa laga qaadayaa. Waxaan ku Abdullahi Kuusi weliba waxaa lasoo qufay xabaalihii uu qoftay awooddii, waxaan ku Abdullahi Kuusi Mugule kursiga intuu fadhiyey waxaan ku raadey uu isticmaalay faylalkiisii oo Abdullahi Kuusi Mugule ciiddaa ka badan oo Abdullahi Kuusi Mugule shacabka hantidooda lunsaday. 2026-ka February waa mudaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud intuu waxaan ku raadey Abdullahi Kuusi Mugule mandatekiisa waa markuu insha Allahu aadkaa markii la gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka intuu fadhiyey waxaan ku rahday gabood faldhiyo, waxaan ku yidhi aad iyo aad u foolxun baa ka dhacay. Waxaan ku rahday waxaa la lunsaday xoolihii shacabka Soomaaliyeed baa la lunsaday, waxaa la laayay saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaa la laayay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, waxaa la lunsaday hubkii Soomaaliya, waxaa wax kasta oo ay Soomaaliya leedahay si xun baa loogu tagrigfalay. Waqtiga hadda la joogo waxa weeyaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa aray meesha fadhiya. Waxaan ku rahday hadba wixii loo yeeriyey waxaan ku iska qaataan. Niman haana oran kara maaha, niman mayana oran kara maaha, waa niman ay naftu isaga jirto, waa niman lagu khasaaray golihii shacabka Soomaaliya. Waxaan ku rahday waa habeen wax aan aqoon lahayn, wax aan hadli karin, wax Abdullahi Kuusi Mugule calo shaqaystaa, waxaan ku wax jinni oo daran baa waxaan ku meesha fadhiya. Sidaa laaligeed waxa weeyaan insha Allahu 2026-ka February madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teendhada Afisyoone ha yimaado, xilka sida looga qaadi lahaa, sida Abdullahi Kuusi Mugule madaxweynaha isaga ku xiga waxaan ku u imaan lahaa ha ka shaqeeyo. Dhanka kale Somaliland iyadoo waxeedu waxaan ku rahday dadkan xildhibaanada ay fadhiya Abdullahi Kuusi Mugule golaha wakiilada, adeer, waa dad waxna diidi kara waxna yeeli kara, waa dad aan lagu shuban karin, waa dad waxaan ku kitaabkii ay ku dhaarteen waxaan ku rahday Abdullahi Kuusi Mugule mar walba uu hor yaallo, waa dad Abdullahi Kuusi Mugule mar walba xasuusan waxaan ku xaqa iyo Abdullahi Kuusi Mugule baadilku waxa uu yahay. Waa niman Abdullahi Kuusi Mugule dowladnimadoodu waxaan ku rahday hana qaaday, waa niman waxaan ku rahday sharci iyo kala dambeyn samaystay. Reer Somaliland sharciga iyo midnimada saa u ilaashateen, Ilaahay waxaan ku idinkuna ha idin ilaaliyo. Guuleysta meel kastoo aad joogtaan. Kuwaan yararkaa federaalka fadhiya ee Abdullahi Kuusi Mugule lasaga shubanayo ee waxba la joogin, ee Abdullahi Kuusi Mugule ariga ah, ee Abdullahi Kuusi Mugule wasiir ku-xigeenka waxaan ku naawilaya, adeer, Ilaahay bay leeyihiin.
Haddaa adduunka qada u doonataan oo adduunka laydinka aqoonsadana guulaysta, haddaana la joogtaanna guulaysta. Muuqaalkan waa Rabadaan, meel kastoo joogto sii share gare, channelkan iga daawanayso subscribe soo saar, bartan Facebook iga daawanayso iyada soo follow gare, bartan TikTok iyaduna sidoo kale soo follow gare, loofna soo saar. Meel kastoo joogto waxaan ku leeyahay Rabadaan kariim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.